Tan iyo markii Muqdisho ay yimaadeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland si ay uga qayb galaan wadahadallada doorashooyinka, waxaa jiray dareen la xiriira cabsi amni oo khatar ah. Ilo ku dhow dhinacyada ka qaybgalaya shirka ayaa sheegay in gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland uu muujiyey feejignaan dheeraad ah, maadaama horey looga soo saaray waaran maxkamadeed oo soo qabasho ah, kaas oo muran dhaliyey, mar dambese dowladdu ay dib uga laabatay. Imaanshihiisa Muqdisho waxaa loo arkayay mid muhiim ah si aan loogu eedeyn dhinacyada mucaaradku inay diidan yihiin wadahadallada. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer ay isku dayday fashilinta kulamadaas, haddana ma aysan suuragelin kadib cadaadis toos uga yimid beesha caalamka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu si gaar ah uga soo horjeeday in kulamada lagu qabto Villa Soomaaliya, isagoo door bidayey goob kale oo amni ahaan lagu kalsoon yahay. Ugu dambeyn, wadatashi dhex mara dhinacyadu waxaa markaasi lagu heshiiyey in la adkeeyo amniga, isla markaana la helo damaanad qaad amni oo dheeraad ah. Waxaa la xaqiijiyey in agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad uu door weyn ku lahaa damaanad qaadka amniga, iyadoo la isla qaatay in ciidamada NISA iyo ilaalada golaha mustaqbalku ay si wadajir ah markaas u sugaan amniga madaxweynaha Jubbaland. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland waxa uu shardi ku xiray ka qaybgalka kulanka, isagoo markaasi dalbaday in agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad uu si wadajir ah ula socdo marka la gelayo Villa Soomaaliya iyo marka laga soo baxayo ilaa iyo laga gaarayo aagga amniga ee xayndaabka Xalane. Ila wareedyo loo qaateen ah ayaa tilmaamaya in tallaabadan ay ka dambeysay cabsi la xiriirta suuragalnimada in gaarigiisa si gaar ah loo bartilmaameysado, iyadoo markaasi la adeegsanayo gacmo kale. Axmed Madoobe oo markaasi ku baraarugsan in Mahad Maxamed Salaad dhowr jeer oo kala duwan la xiriiriyey ka tirsanaanta iyo gacansaarka uu la leeyahay kooxaha argagixisada, gaar ahaana Al-Shabaab, ayaa markaasi qaatay go'aan u muuqanaya in uu doonayo in la wada badbaado ama in la wada dhinto, oo isaga iyo Mahad gaarigu ay wada saarnaadaan xilli weliba. Tuhunka xiriirka Mahad Salaad iyo weliba kooxaha argagixisada ayaa soo jiitamayay xilliyo kala duwan, iyada uu taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu si cad mar sii horeysa u xaqiijiyey jiritaanka xiriirkaasi. Sidoo kale, taliye ku-xigeenkii hore ee hay'adda NISA Cabdisalaam Guuleed oo ay qaraabo dhow yihiin Mahad Maxamed Salaad ayaa isna xaqiijiyey xiriirka Mahad Salaad uu la leeyahay kooxaha argagixisada, gaar ahaana Al-Shabaab. Ugu dambeynse, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la soo tabinayaa in maanta wixii ka dambeeya uusan ka qaybgeli doonin shirarka ka dhacaya Villa Soomaaliya sababo la xiriira culayska amni ee uu dareemayo, waxaana golaha mustaqbalku ay markaas iska soo xuleen guddi gaara oo Villa Soomaaliya kala xaajoonaya arrimaha doorashooyinka dalka. Arrintani waxay muujinaysaa heerka xasaasiyadda siyaasadeed iyo weliba amni ee waa markaasi dabcan aamin kala baxa ee soo kala gaaray madaxyaweynta siyaasadda Soomaaliya. Axmed Madoobe markii hore waa uu ku kalsoonaaday damaanad qaadka uu ka helay Mahad Maxamed Salaad, laakiin mar dambe ayay arrintu la xumaatay Axmed, maadaama Mahad Maxamed Salaad ay jiraan tuhunno waaweyn oo la qabo oo muujinaya la macaamilka kala dhexeeya argagixisada Al-Shabaab.